Iskamaan maqnayne, waan xogdoon maqnaa, idinku soo maqnaa. Soo dhowaada, saaxiibaya. Nin odaya oo saamaxay qofkii dilay wiilkiisa, sheegayna inaanu wax maga ka rabin ee uu Ilaahay dartii u cafiyey, beddel khayr qabana Ilaahay ka rabo. Dalka Ruwanda oo xidhiidhka u jaray dalkii gumaysan jiray. Taiwan oo si adag uga hadashay faragelinta Shiinaha Geeska Afrika. Somaliland oo ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay safaaradda Soomaaliya Shiinuhu ku leeyahay, kaasoo ku aadanaa Somaliland iyo Taiwan. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Ku soo dhowow daaqashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Dowladda Taiwan ayaa si adag uga hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaasoo sheegay inuu Somaliland uga digayo xidhiidh ay la samayso dalka Taiwan, isagoo hadalkiisa sii raaciyey inaanay ahayn Taiwan dal madax bannaan, hadalkaasoo ay Taiwan ku sheegtay mid afka baarkiisa iyo mid aanay waxba ka jirin. Dhanka kale, Taiwan waxay Shiinaha iyada lafdigeedu ugu baaqday inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo Geeska Afrika, taasoo keeni karta dhibaato siyaasadeed oo weyn oo Shiinaha lafdigiisa wax badani kaga xumaan karaan. Islamarkaana safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa booqday madaxtooyada Somaliland oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland, kadib warbixinta uu bixiyey iyo qoraalka ay soo saartay safaaradda Taiwan ee Somaliland, taasoo ku aadanayd jawaabna ay uga dhigaysay hadalka ka soo yeedhay Shiinaha oo ay ku sheegtay mid aan waxba ka jirin. Dhanka kalena waxay u sheegtay inaanay macquul ahayn, wax loo dulqaadanaya inaanay ahayn inuu faragelin ku sameeyo siyaasadda Geeska Afrika Shiinuhu, uguna baaqday inuu arrimaha ka waantoobo. Taiwan ayaa u muuqata siyaasaddeedu xilligan mid ku waajahan jawaabta Shiinaha. Shiinaha ayaa isaga lafdigiisu siyaasaddiisu ay muuqataa mid ku waajahan xilligan jawaabta Somaliland. Arrintan iyo doodan Shiinaha iyo Taiwan ee markan Somaliland dhexda ka gashay ayaa Somaliland faa'iidooyin badani ugu jiraan sida loo darasayo, maadaama isqabsiga Shiinaha iyo Somaliland wax weyn uga dhigan yihiin siyaasad ahaan Somaliland, walow aanay fiicnayn cadaawadda dalweynaha Shiinaha Somaliland xilligan, kaasoo horeba lugaha u qabtay dalal badan oo ku dhiiraday xidhiidh inay la sameeyaan Taiwan oo qaarkood aqoonsadeen, walow uu ku guulaystay 15 dal oo ka mida kuwa adduunka oo aqoonsatay Taiwan inay si deg dega ugala laabtaan aqoonsiga Taiwan, maadaama Shiinuhu cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu saaray, dunidana uu ka yahay mid ka mid a veto powerka. Waxa uu Shiinuhu markan doonaya awooddiisa siyaasiga ee Afrika inuu indhaheeda u soo jeediyo Somaliland oo ah halka keliya Geeska Afrika markan ay kaga sugan tahay Taiwan. Balse safiirka Taiwan ayaa dowladda Somaliland ku ammaanay sida kartida iyo geesinimada leh ay u waajahday arrimaha Shiinaha kaga soo yeedhay. Oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaalo oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa si adag u daadafeeyey hadalka ka soo yeedhay safiirka Shiinaha, isagoo sheegay inaanay Somaliland cidna tale ka weydiinaynin cidda ay xidhiidhka la samaynayso. Dhanka kale, waxa uu sheegay inaanu Shiinuhu kala tashan dalalka uu xidhiidhka la samaynayo Somaliland, Somalilandna aanay jirin sabab ay ugala tashan karto Shiinaha dalalka ay xidhiidhka la samaynaysa ama si ugu yeedhin karo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu ku tilmaamay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan inuu yahay mid iskaashi oo ku salaysan danaha labada dhinac, wuxuuna xusay inaan wax dhaawaca aanay ku ahayn dowladda Shiinaha haddii aanay iyadu ka dhigan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warramayay idaacadda BBC da ayaa sheegay in dal kasta cidda uu xidhiidhka la yeelanayo uu ku saleeyo danihiisa iyo maslaxaddiisa. Waxaanuu si cad u yidhi: "Maanu arag dal dal kale u yeedhinaya cidda uu xidhiidhka la yeelanayo. Shiinuhuna cidda uu xidhiidhka la yeelanayo waxba nagama weydiiyo, annaguna cid kale waxba kama weydiinayno cidda aanu xidhiidhka la yeelanayno." Arrinka Taiwan ka soo yeedhay ka Somaliland ayaa u muuqda laba hadal oo siyaasiya oo isku jihaa, kuwaasoo lagu difaacayo danaha labada dhinac. Si kale haddii aynu dhahno, danaha labada dal ee mustaqbalka dhow doonaya inay ku biiraan dunida dalalka la aqoonsan yahay. Dalka Ruwanda ayaa xidhiidhka u jaray dowladda Biljin oo ah dalkii hore u gumaysan jiray isla dalka Ruwanda. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Biljin cadaadis ay ku saartay wadamada Midowda Yurub inay ganaax duldhigaan Ruwanda, taasoo jawaab u noqonaysa duulaanka Ruwanda ay ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda ayaa ku wargelisay saraakiisha iyo diblomaasiyiinta ka soo jeeda Biljin inay 48 saacadood kaga baxaan dalkooda.
Xiisadda diblomaasiyadeed ayaa timid markii wadamada Midowga Yurub ay Biljin dabada ka riixaysa cunaqabatayn saareen militariga iyo saraakiisha dowladda Ruwanda qaybtii ay ka qaateen colaadda ka taagan dalka Kongo awgeed. Midowga Yurub ayaa ku eedeeyey saraakiisha dalka Ruwanda inay dab ku sii shideen colaadda ka jirta dalka ay jaarka yihiin Kongo, islamarkaana ay xoog ku qaateen khayraadka iyo macdanta dalka, iyagoo dhanka kale taageeray jabhadda sida weyn uga dagaalanta dalka Kongo oo la aaminsan yahay, sida Midowga Yurub ay sheegeen, inay Ruwandi ka dambayso. Xiisaddu markii ay halkaa maraysay, Ruwandi waxay qaadatay go'aan ah guud ahaan Midowga Yurub inay mid mid xidhiirka ugu jirto, waxaanay ku bilowday dalkii hore u gumaysan jiray dalka ee Biljin oo ahaa kadabada ka riixaya arrinta xilliga. Muwaadin u dhashay dalka Urdun ayaa tusaale u noqday saamaxaadda iyo cafiska kadib markii uu sheegay inuu cafis u fidiyey gabadh si kama ah u sababtay dhimashada wiil uu dhalay oo 21 jir ah kadib shil baabuur oo ka dhacay gobolka Karkaar ee koonfurta Urdun. Aabbaha dhalay wiilka yaree dhintay ayaa yidhi: "Ilaahay ayaan magdhow iyo beddel khayr qaba ka sugayaa. Inaad qof weydaana waa xanuun, laakiin cafiska iyo saamaxa ayaa bogsiiyaa. Inantani waa hablahaygoo kale, umana oggolaan karo inay xabsi seexato. Waxaan u sheegayaa dowladda iyo dalka iyo dhammaan laamaha ammaanka iyo ciidanka, saacaddaa laga bilaabo gabadhaasi inaanay aniga ii xidhnayn ee ay dhankayga fasax ka tahay, maadaamoon ahay aabbaha dhalay marxuumka geeriyooday. Saamax ayay iga tahay, magdhowna kama rabo." Dhacdadan ayaana noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, gaar ahaan dunida Carabta iyo dalalka Carbeed. Dadka Carabta ayaana si weyn arrintan u wadaa, waxaanay sheegeen inay tahay dhacdadii ugu quruxda badnayd ama se ugu wanaagsaneyd ay indhahooda saaraan sannadkan bilaabmay ee 2025, taasoo ah jawaab aad u waafiya, aadna u fiican, qurux badanna, rajo badanna gelinaysa cid kasta oo jeclayd saamaxa iyo wanaagga. Odayganna waxay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid a shakhsiyada ugu wanaagsan ee ku nool dalalka Carbeed iyo dunida maanta. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa casuumad iyo hadimo sharafeed aad u ballaadhan ugu sameeyey magaalada Ceelafweyn, gaar ahaan qasriga uu magaalada ku leeyahay wafdigii xukuumadda ee ku sugnaa gobolka Sanaag. Boqorkuna maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn uga shaqaynayey sidii la iskugu soo dhowaan lahaa iyo sidii ay u socon lahayd xaaladda iyo qorshaha dowladda ee xilligan, oo ay ugu horreyso sidii si caqliyeysan oo dowladaysan xilligan loogu qaramayn lahaa ciidamada madaniga ah, kuwaasoo ah marxalad kale oo ku soo kordhay gobollada bariga Somaliland. Inkastoo ciidamada madaniga muhiimad weyn oo sare ay u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay soo baxeen xilli loo baahnaa, si weynna ay u difaaceen qarankooda, dalkooda, maatidooda iyo maxaastoodaba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeedana ay meel weyn kaga suntan yihiin, haddana hannaanka dawliga in loo soo noqdo ayaa laga maarmaan u noqon weyday in la qarameeyo ciidamada. Dufcaddii koowaad iyo tii labaad ee la qarameeyo ayaa tababar loogu diray dugsiga Bixin, waxaanay ku jiraan halkaas. Waxaana maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey muuqaalo laga soo bandhigay dhallinyarada tababarka u socdaa. Dhanka kale, waxaa socda dadaalada weli lagu sii wadayay ajendaha qorshahaas. Wixii ka soo baxaa iyo xogaha dambe ayaynu iskaga iman doonaa. Guud ahaan warbixintuna caawa intaas ayay ku idishahay. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Xasan Cabdulaahi.